Qaadidda horumarka guud ahaan. Cabdi Baaley Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland, ayaa afurka kadib warbaahinta Jubbaland la hadlay kana warbixiyey afur sharafeedkii uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
26 waxaa ka dhacay guriga martida ee badda afur uu ugu talagalay baarlamaanka Jubbaland madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, taas oo ah bil kasta oo Ramadaan barnaamij la qaban jiray. Ramadaan kasta inuu afur u sameeyo madaxweynaha iyo baarlamaanka ay isxog wareystaan wixii lasoo maray, wixii qabyo ah, wixii qabsoomay, halka loo jeedo iyo waxaa soo kordhay inay iska wareystaan, laisku cafiyo. Sidaasay ahaan jirtay. Taariikhdaas buu daba socday afurka galabta. Si wanaagsan uu u dhacay, waana lis weydiiyey waxyaabaha noo qabsoomay, waxyaabaha qabyada naga ah, waxa la hiigsanaya, waxyaabaha soo kordhay. Dhammaan afurka asaga wuxuu ku dhammaaday is-afgarab, waxaana nagala soo qayb galay sanatarada dowladda federaalka ee laga doortay Jubbaland ayaa nagala soo qayb galay. Waxaa nagala soo qayb galay wasiiro, marti sharaf kale. Taas marka waa barnaamij soo jireen ah madaxweynaha iyo baarlamaankaba sanadkii, waayo dad islaamaan nahay, sanad kastaba bisha Ramadaanka ayaa laisku wareysan jiray. Afurkanayta afuradaas daba joogay, waana wax soo socday in muddo ah. Baarlamaankan uu jirayna waa markii afaraad ee afur uu noo sameeya madaxweynaha iskuna wareysano, waayo baarlamaanka Jubbaland waa laxjeclaalayaal, waa baarlamaanka baarlamaanada ugu aadaabta badan, baarlamaan soo shaqeeyey xaqiiqdii si voluntary ah, Soomaalinimo ah, laxjeclaalo ah, deegaannimoah kusoo shaqeeyey waaye. Dad waxgarad ah ayay yihiin xaqiiqdii, waana loogu mahad celiyey. Mar kastana waa ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa doorasho.